أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaa halkan nala jooga sheekheena qiimaha badan, Sheekh Abu Talxa, iyo barnaamijkeenii inoo bixin jiray sabti walbo, aan kula taliyay talama qaadani, oo sheekheena inoo bixin jiray sabti walbo saacadda markay tahay 2da duurnimo Minnesota. Walaalayaal, qofkii u baahan talo, insha Allah wuxuu kusoo dirsan karaa abudalxa1@gmail.com. Insha Allah, biidni Illahi kariim, maalin walba oo sabti ah sheekha ayaa meeshan wixii talaha inaga siin doonaa biidni Illahi kariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya microfonka sheekhayga, insha Allah. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، caaway taariikhdu tahay 8dii bishii 11aad 2014ka miilaadiga, mawduucii la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talina Talada Ma Qaadan. Waxaan jeclahay inaan 10 qodob oo aan si boobsiisa aan u sheego inaan ka hormariyo. 10kaa qodob oo reeraha doonaya inay si wanaagsan u wada noolaadaan ku saabsan, gaar ahaan qaabka wada hadalka, qaabka loo wada hadlayo. Reero badan ayaa ku duma. Wada hadalku waa shay muhiim ka ah reerka wada jooggiisa iyo raaxadiisa iyo isu soo dhowaanshihiisa. Reeraheenna haddii aad dib aad u fiirisaan, ma wada hadli yaqaanaan in badan oo ka mid ah. Si boobsiisa baan doonayaa marka mawduuca inaan oga hormariyo. Waxaan leeyahay qodobka koowaad waa inaanu kala saaro gefka iyo qofka, gefka iyo qofka. Qodobka labaad, waxa aanu ka wada hadlayno waa inuu noqdo wax mawduuca iyo xaaladda dhexdeenna taalla khuseeya. Qodobka saddexaad, kelimaadka aanu ku wada hadlayno waa inay noqdaan kelimaad la xulay oo la dooray. Qodobka afraad, markaannu wada hadlayno lamaanii aanu nahay, waa inaan qaab aad u deggan oo aan buuq iyo qaylo lahayn waa inaan u wada hadallaa. Qodobka shanaad, shayga aan isu sheegayno waa inuusan noqonin shay ceebihii oo dhan soo kulminaya ee u noqdaa shay ceebaha qofka, labada qof kii hadba ceeb leh, hadba ceebtiisa inta ku aadan loo sheegayo. Qodobka lixaad, wakhti munaasib ah oo ku habboon waa inaan si wanaagsan ama wadahadalkeenna ku aadinnaa. Qodobka toddobaad, waa inaan labadeenna besan nahay oo dad kale nala joogin markaan wada hadlayno. Qodobka sideedaad, waa inaannu warka ka bilowno wixii bositiifa oo wanaag ah. Waa inaan marka hore isla eegno si aan qofka aan u gaaro meesha aan doonayo inaan ka daaweeyo.
Qodobka sagaalaad, waa inaan la dib dhigin oo ceeb taalla oo reerka dhib u keenaysa waa inaan wakhti dambe usan qaadanin. Qodobka ugu dambeeyana, reerka meesha deggan, lamaanaha iyo intay dhaleenba, waa in ay ka wada siman yihiin qof walba wuxuu qabo inuu sheegan karo. 10-kaa qodob ayaan kelimadayna maanta ka hormarinayaa, ayaga oo koobanna waan sheegay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa altamyiizu bayna alkhata'i waalinsaan. Horta inaanu kala saarno insaanka iyo dembiga, qofka iyo khata'a ah, maxaa yeelay bini aadamkao dhan baa khata u samaysan. Yaquulu sala allahu calayhi wasalama: kullu bnu aadam khata. Bini aadam wixii ka farcamay caado iyo dabeecad waxaa u ah gef, inuu gafo. Sidaa daraaddeed qofka waa inaad ogaato qofka kula nool inuu yahay qof wanaag leh, laakiin haddana ay dabeecadiisu ay tahay in uu gafo. Marka waxaa wanaagsan inaad marka horeba aragtidaa hore aad qabto. Waxay kuu dhib yaraynaysaa inaad ku doodo waay, maxaa saa u tidhi, maxaa dhacay, waayo inaad maanta o dhan ku haysay kuu soo koobi. War qofkan waa bini aadam, bini aadamkuna gafka waa galaa. Qodobka labaad waxaan idhi waa inuu mawduuca markaa laga hadlayo waa inuu khuseeyo oo mawduuci waa inuu noqdo, oo markaan wada hadlayno lamaanana aanu nahay, waxyaaba waa hore aanu ka soo heshiinay waa inaanan ku mashquulin ama meesha aan la keenin, canaantuna aynan ayada u badanine. Mawduuca ama qodobku ama doodu ama xiwaarku waa inuu mawduuci noqdo mawqifka markaa la taagan yahay. Qodobka saddexaadna waxaanu nidhi ikhtiyaaru lkalimaat. Markaanu wada hadlayno waa inaanu ereyadeenna intiqaa, waa inaanu doorano, maxaa yeelay kelimadu waa silaaxun duu xaddayn. Waxaa la yidhaahdaa waa mindi laba af leh, imaa inuu mishkilad iyo dabhurin inuu siyaadiyo iyo khilaaf hor leh, wa imaa in uu damiyo maxabe iyo jacayl uu dhaliyaa. Hadalkaa keena hadalkaa labadaa tooriyadood ama labadaa mindi ama mindidaa labada af laba asaga ayaa wata, waa ikhtiyaaru lkalimaat. Marka markay laba lamaanuhu wada hadla waa in kelimaadka wanaagsan waa in la doorto, maxaa yeele saan sheegnay waa silaaxun duu xaddayn, waa mindi laba afla weeye. Qodobka afraadna wuxuu ahaa yacni ikhtiyaaru alasluub alhaadi, yacni qaab hoose oo degan inaanu u wada hadlo. Maxaa yeelay culummadu waxay dhahaan alsawtu muhimun fi lmusaaraxa. Codka iyo sawdka iyo hadalka ka soo baxaya labada qof mid ka mid ihi muhimmad weyn buu ugu fadhiyaa waxa la doonaya in la gaadho. Faalafdalu an yakuuna haadi'an. Markaa hadalka soo baxaya waxaa fiican inuu yahay hadal aad u degan. Maxaa dhacay? Li'anna labada qof markay wada hadlayaan hadday codkooda kor u qaadaan, horta waxaa muuqanayaa inuu qofkani xanaaqsan yahay. Mar hadduu xanaaq meesha yimaadana waxaa go'aya xiwaarkii iyo wadahadalkii. Xiwaarkii iyo wadahadalkii mar hadduu go'ana, ujeeddadii iyo daawadii la rabay in la gaadho ayaa meesha ka baxaysa, wabittaali shaytaan ayaa meeshii soo gelaya. Idan qodobka afraad, marka la wada hadlayo waa in si cod hoose waa in lagu wada hadlo, cod hoose waa in lagu wada hadlee, cod kore waa inaan lagu wada hadlin. Qodobka shanaad waxaanu nidhi altajzi'atu fi lmusaaraxa, wada hadalka iyo musaaraxada iyo run isu sheegidda labada qof ay runta isu sheegayaan waa inaan jumlatan iyo duuduub ahaan waa inaan hal mar loo soo daynine. Labada qof mid walba midka kale waa inuu u yaryareeyo. Tafaariiq soo ma taqaanaan?
Waa inuusan jumlo iskugu duuduubina, tafaariiq waa inuu u sameeyo. Ceebaha oo dhan waa inuusan hal mar qofka ku tuurine, walaakin cayban cayba, yacni waxaa weeyaan hadba ceeb ceeb mucayana waa inuu wakti gooni ah markaa oogu sheegee, uusan dhihin kanna waa tahay, kanna waa tahay, kaana waad ahaan jirtay, weligaana waad ahaan doontaayo waan ku aqaanaa. Haddee maxaa sheegi soo daa waxaad hayso wa ku kaa. Sidaasaa la doonayaa. Qodobka lixaad waxaanu idhi ikhtiyaaru lwaqti almunaasib, waktiga run isu sheega ee si dhaba loo wada hadlayaay waa in wakti wanaagsan iyo makaan wanaagsan waa in loo eego oo loo fiiriyo. Waktigaa wakti aan xanaaq iyo gaajo iyo cudur iyo xanuun iyo wax lamida uusan jirin, meeshuna waa inay tahay meel lagu wada hadli karo sida fadhiga iyo waxa lamidka ah, lagana fogeeyo ghurfatu nnawm, qowlka hurdadana laga fogeeyo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u aweeye, ikhtiyaaru lwaqti almunaasib. Qofkani warkan ma qaadan karaa? Ma degan yahay? Ma xanaaqsan yahay? Ma daalan yahay? Ma xanuunsan yahay? Ma mashquulsan yahay? Haddaan reeraheenna waxaa ka ilaalin lahayn, iskuma aana dhacnayn, soo ma aha? Qodobka toddobaad, cala infiraad, waa inuu qofka labada qof labadooda keli ah waa inay yihiin, waa inuu ka ilaaliyo carruurta hortooda iyo qaraabada iyo dad hadday guriga joogaan, iyo gabar qaraaba hadday guriga joogto, iyo wiil qaraaba hadduu guriga joogo, iyo qolo marti hadduu joogo. Waxyaalaha aadkan oola yaaba marar badan waxaa ka mid a nagu yimaada marti ayaduna la joogta bay labadooda isku dhaceen, sidan buu i yidhi, wuu i caayay, wuu iiga baxay. Yaaba yidhi, yaaba idin yidhi martibaa idinla joogtee wada hadla? Carruurtii baaba hortiina joogtee wada hadla? Gabadh baaba guriga joogta deris ehe wada hadla? Mid qaraaba ah joogto idin maqlaysee wada hadla yaa yidhi? Markaasaa cudurkii ka dhashay baa mar dambe la rabaa in la daaweeyo, laakiin marka hore aanu ilaalina biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka sideedaad, hadda ogaada, hadda qofka labada qof markay gooni u wada hadlayaan oo qodobadan hore usoo sheegnay oo dhan way isdaba socdaan, qodob walba qodobku ka horeeyo ayuu muhiim ka yahay. Bimacnaa inaad ogaato inuu qofkan bini aadam yahay, mawduucaagana inuu noqdo shay yani waaqica sax ku ah oo dhanni iyo mala iyo wax lamida uusan ahayn, ee kelimada aad rabto inaad ku cilaajiso arrintanna kelimo aad dooratay inay tahay, qaab degan oo asluub ana aad u samayso, ceebihii fara badnaana aada kulli aadan soo tuurine, hadba meeshaan booska midka ku habboon aad soo dhigto, waktigana aad u raadiso. Keligii marka markuu yahay yaqbal, keligii qofka markuu yahay insha Allah waa aqbalayaayo, laakiin markay dad maqlayaan kibriyaaba qofka ku jira, ma anaa saa i leedahay, dadka kalaaba laga yaabaa inuuba ka xanaaqsan yahay in ceebta lagu sheegay uu maqlo, waana xaqiiqo jirta weeye. Qodobka sideedaad waana qodob muhiim ah, albad'u biliijaabiyaati qabla asalbiyaat, bimacnaa inaad qofku kolka hore wanaag badan baan kugu ogahay, khayr badan baan kugu ogahay, muhiim ayaad noo tahay, sharaf ayaad noo yeeshay, ilaa aakhirihi, qof deeqsi oo gacan furan baa tahay, maasha Allah. Inta uu wanaag ku yahay gabadh iyo labadaba inuu mid walba midka kale kolka hore muqadime iyo hordhac ooga dhigo. Sooma arka Ilahay markii la baryaya waa la ammaanaa marka hore subxaana wa tacaala. Rasuulka sal ly salam markaad doonayso inaad axaadiistiisa aad aqrido calayhi salaatu wassalaam, ama xataa baryada markaad Ilaahay baryayso salliga nabiga laga hormariyaa sala allahu alayh wasalam, waa lagu khatimaa. Ammaanta Ilaahay aad buu isu ammaanaa tabaaraka wa tacaala. Qofkani marka aad doonayso marka inaad wax ka gaadho, waxaa marka hore wanaagiisa inaad soo dhoweyso, wanaagiisa inaad soo dhoweyso. Haddaad boqor, Ilaahay baa boqorehe, markaad qof madaxweyne ah haddaad wax ka raadsanayso ma dhahaysid war noo dhiib adaan ku imaanay, laakiin waxaa laga yaaba inaad dhahdo boqorow sidan baa tahay, nin gacan furan baa tahay, waa inaad dhahdaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay albad'u biliijaabiyaati qabla salbiyaat, waa in wanaagga marka hore aad ku bilowdo, qofku kuu soo dhowaanayaa. Marka qodobka sagaalaad, cadamu taswiif, inaadan dib u dhigin shaygii run isu sheega, waayo haddaad dib u dhigto, dib u dhigto, dib u dhigto ood qarsato, Marka dambe hal mar baad burqanaysaa, reerkiina waa kaa dumayaa. Qodobka sagaalada ugu dambeeyana, reerku suu u dhan yahay ee meel u degan yahay, qodobadan waa in la wada baro sidan ehe, ma aha inuu qof ama laba bese ay bartaan. Marka wax ka wada dhexeeya reerka dhan, jamiica al usar, qoyska oo dhan wax ka dhexeeya waa inuu noqdo. Idan an waxaan isleeyahay 10kan qodobee hadda aanu sheegnay oo aanu la xidhiidhsiinay asluubka iyo qaabka run isu sheegga iyo musaaraxada iyo wadahadalka, haddii qoys walbo innaga nagamida 10kaa qodob hadda aanu qoranno oo aanu dhahno khalaas, qof walbo innaga nagamida wax badan baan maqallaye, waxaan u baahanay inaan wax dhaqan gelinno. Khalaas, haye, waa inaan 10kan qodob marka dhaqan gelino guri walba iyo reer walbaba. Waxaan isleeyahay mashaakilaad badan oo reeraheenna ku yimaada waanu ka gudbi lahayn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin dhibkana haysta waxaa weye waan dhegaysanaynaa, halkii baan oga tegaynaa, ilaa man raxima rabu lcibaad. Waana oga mahad celinayaa dad aad u fara badan oo mar walba ila soo xidhiidho oo yidhaahdaa arrintii waanu dhaqan gelinay, midho ayaanu ka gurannay, raaxadeeda ayaanu hellay, tii ziyaadiya ayaan leeyahay. Kuwa arrintaa ka qatanowna, dadka arrintaa ka qatanow, bal nala tijaabiya oo waxaan aanu sheegayno ciyaar ma ahee, bal nala arka oo nafta ka adkaada oo nafta hawadeeda xakameeya, oo hadda bal 10kaa qodob aanu dhaqan gelinno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka barya tabaaraka wa tacala inuu reeraheena noo wanaajiyo, nagana dhigo kuwo asluubka ay u wada hadlayaan qurxiya, waddooyinka wan wanaagsanna u mara. Haddana waxaan ku soo wareejinayaa walaalaha howlwadeennada nooga ah, daadihiyaalka nooga ah barnaamijkan Ila Tali. Jazaahum Allahu khayran. Kusoo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.